20 jir caddaana ayaa lagu helay dembiye la xiriira nacayb kadib markii bishii Diseembar ee sanadkii hore 2015-ka uu gubay maqaayadda lagu magacaabo Jubba Cafe ee magaalada Grand Forks ee gobolka North Dakota oo ay qoys Soomaali Maraykana lahaayeen, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. War ka soo baxday waaxda cadaaladda Maraykanka ee dhinaca xuquuqda rayidka qaabilsan ayaa lagu sheegay in Gust uu ku kacay dembiyo ku salaysan nacayb. Jamaal Axmed Cismaan ayaa markii uu go-aankaasi soo baxay kadib waxa uu qadka telefoonka ee Grand Forks kula xiriiray Faadumo Cabdi Axmed oo ah maamulaha ganacsi ee maqaayadii la gubay, waxaana uu weydiiyey bal inay sharaxaad ka bixiso dhibaatadii markii hore soo gaartay xaruntooda ganacsiga.
Wallaahi runtii dhibaato aad u xoog weyn ayuu noo geystay, sababtoo ah waa business oo biilalka iyo wax walbaba aan ku noolayn mise aan ka baxsan jirnay. Midda labaad, waxay ahayd magaalada keliya meesha ugu furan, ama xalaal ha noqoto ama maqaayo ha noqoto, oo especially communitygeena ay wax ka cunaan mise wax ay ka gataan.
Waa gartay. Marka warkan ah in 15 sano lagu xukumay dhibaatadu idin geystay darteed, sidee baad u aragtaa?
Wallaahi sharciga horta wuxuu soo jeediyo wax aan ka oran karna ma lahan, laakiin dhibaatada uu noo geystay way og tahay dowladda, wax aanan marna laga kabsan karin inay ahayn, oo dee dad arrimiskoodii dhan la baabi'iyay inaynu nahay.
Waxaad sharaxaad inaga siisaa dhibaatadan ninkan gubay xaruntiina ganacsiga goormay dhacday?
Waxay dhacday bishii 12aad 8-deeda.
Sanadkii laga soo gudbay.
2015.
2015, 2015-ka.
Waxay soo dhacday habeenkii waxaan ka tagnay 1 oo 1:30 meelahaasaan ka tagnay, wuxuuna gubay 2:06 sida uu noo sheegay booliiska.
Marka khasaare ilaa iyo 150,000 baa la sheegay in meesha ay ku babaaday hanti gaaraysa. Ma laydinkala hadlay arrin hantidaasi iyo haddii dib laydinku soo celinayo ama laydin siinayo iyo sida laga yeelayo?
Ha, taa waa nalaga hadlay in dowladda way noo imaadeen, wayna weydiiyeen arrintaas. Insuranceadiini sidoo kale waa lawada waa nala soo hadleen. Sida xalaalka oo kale, hadda xalaalkii dib ayaa u furnay. Hadda xalaalka hadda marka dhismihiisii iyo wixiisii lagu sameeyey, alaabta keliya la dhigay ayaa waxay ku kacday dhismaha keliya 68,000. Wixii kalena weliba alaabasoo la dhigna waxba la sameynin. Maqaayadana weli maba la sameyninba, sideeday u xiran tahay. Insuranceyadii iyo weli wadahadal iyo waxaasa noo socdo, dowladana way la socotaa arrinta.
Marka kharashaadka ku baxaya dib u kicinta goobtii ganacsiga ee la burburiyey yaa bixinaya?
Wallaahi taas intii bixinayso hadda weli waa isku wada, waa ka wada hadalaa noo socdo, laakiin xalaalka lacagtii insurancega qeyb ayuuna siiyey, laakiin intuu isagii sheegtay insurancega siiyey, laakiin intaas in ka badan ayaa maanta xalaalkii u baahday mise naga galaysaba.
Waa gartay.
Maqaayadana warkeeda maba jiraba, weli cid samaysay malaha.
Makhaayadda ka waran iyaduna? Hadda waxaad inoo sheegtay goobtii hilibka xalaalka lagu gadayey inaad dib u aasaasteen oo ganacsigeedii aad bilowdeen, laakiin makhaayadii ka waran oo dadku ay ka cuntayn jireen oo ay imaan jireen, bal iyaduna xaaladeedu waa sidee?
Wallaahi maqaayadda dadka ka cuntayn jireen every single day dadki way noo imaadaan, waxay dhahaan: "Goormaa furaysaan? Arrintiina xaggee maraysaa? Ma damacsantiin inaa furtaan?" Wixii markii la sameynayo, markii la baabinayo easy ayaa lagu baabi'in karaa, laakiin markii la asaasayo waa tough, waa wax adag. Inteeda kale qarash badanna way u baahan tahay runtii. Qarashkiina dee weli noola soo celinin, waxaan asaasi karna ma laha.
Booliisku markii arrinkani ay galeen oo ay baareen oo idin sheegeen in meesha la gubay, baaritaanada muddo ayay socdeen. Marka wuxuu ku saleeyey kolley, sidaan aanu helayno warbixinada, in ay ku salaysnayd arrimo khuseeya nacaybka. Marka magaaladan hadda adinku aad joogtaan, heerka dembiga nacaybka ku salaysan intee buu ka gaarsiisan yahay?
Wallaahi magaalada wax badan hadda degannahay, especially degaan waxaan degannahay ilaa iyo 2 sano, laakiin waxaan deganay meel u dhow oo u jirto 45 minutes 8 sano. Marka runtii markii arrintaa nagu dhacday, dad badan oo magaalada noola degan oo dadkii magaalada ahaa ayaa aada noo caawiyeen. Banaanbaxyo ilaa iyo 2 maalmood ayay banaanka soo istaagayeen. Dadkii waxayna tusayeen inay arrintan aad ay ugu xun yihiin.
Oo wax weliba aad inna lagu sameeyey.
Marka dadku waxay isugu jireen qoomiyado kala gedisan oo dadka aad meesha ugu tagteen ay ka midka yihiin, sidaan u fahmay.
Yes, ha.
Marka maqaayadan Jubba ee la gubay ee khasaaraha soo gaaray, goormaa furteen?
Maqaayadda waxaa la furay 2000, waxaan kusoo wareegnay 13.
2013. Maqaayad hore u furan bay ahayd, idin milkiyadeedii la wareegay 2013.
Ha.
Taasi waxay ahayd Faadimo Cabdi Axmed oo ah maamulaha ganacsi ee maqaayad lagu gubay magaalada lagu magacaabo Grand Forks